Kula wanaagsan asxaabta kala duwan ee halkan naga daawanaya, meel kastaad joogtid, xilli kastay ku tahay, aad baan idin salaamaya. Kusoo dhawaada Dayax Films. Hadduu yahay markii kugu horreysay oo muuqaalkani kii koowaad ee muuqaaladeeda ama fidyada soo saarno aad daawatid, subscribe saar si aad uga mid noqotid asxaabta kala duwan ee halkan aan ku wada xidhiidhno. Imikumaan kasoo galay laftarkaygu socdaal, waxaa aada ii soo garaacayay dadweyne kala duwan. Waxaan doonaya halkan inaan kaga hadlo xaaladda xadhigga ama xabsiga fanaanka la yidhaahdo Maxamed Cabdi Cabdilaahi, Maxamed Wardi ama Qamar Sugaan saad u taqaanaan, oo muddooyinkii u dambeeyey howlo faneed u joogay magaalada Muqdisho, markii horena uga sii horreeyey magaalada Garowe. Dadku waxay aada ii weydiinayeen maxaa lagu xidhay. Intaan anigu ka ogahay, halkan markii uu ka tegey wuxuu tegay Garowe, wuxuu tegay xaalad faneed ama hawl faneed oo dee la xidhiidha hibadiisa ama xirfadiisa ama mihnadiisa oo u tegay Garowe. Aroos buu ka heesayey. Markii dambena sida dalabku ahaa aroos buu u tegey magaalada Muqdisho. Sidaas buu kusii waday. Dadweyne kala duwan oo isaga codsanayay, maadaama oo dee uu tegay magaalo uu ku leeyahay taageerayaal badan, waxaa si isdaba joog ah aan idhaahde looga dalbanaya aroosyo kala duwan oo ka dhacayay magaalada Muqdisho. Markii dambena waxa uu dhejistay bandhig faneed. Bandhig faneedkaasi wuxuu ka baaqday tiraba saddex jeer xaalado jira dartood. Markii dambena wuu u qabsoomay bandhig faneedkaasi. Markuu u dhammaaday, brogramyo uu lahaa uu dhammaystay, sida hees uu duubayey, xaysiyo uu duubayey, waxaas markuu dhammaystay, wuxuu doonayay inuu dib ugu soo laabto magaaladii uu deganaa ee gurigiisu ahaa, dee uu ku dhashay oo Hargeysa ahayd. Haddana wuxuu soo maray magaalada Garowe oo socdaalkiisa uu kusoo hakaday Garowe. Markii uu haddana uu damcay inuu kusoo laabto, uu kasoo safray oo uu marayey Berbera, ayay xidheen ciidanka oo la socday sida la sheegay dhaqaaqiisa. Sida xogta ku hayo ama warkaan ku hayana, hadda waxaa loo soo wareejiyey magaalada Hargeysa. Wax intaa ka badan oo uu sameeyey ama uu qabtay oo aan ogahay oo keeni karta sharci darro lagu xidhayo intaas un bay ahayd. Haddii imanayso markaa, dee dastuurka mana wada akhrin Somaliland, shuruucda iyo sharciyadana dee gariiqaan maan ahayn, dowladdana xil kama hayo, laakiin intan ogahay waxaan filayaa inaan lagu xidhi karin aroos qofku uu ka heeso. Haddii se ay jirto sharci odhanaya aroos buu ka heesay qofka lagu soo eedanaya Muqdisho ku yaalla ama Garoowe ka dhacay, haddii taas imanayso oo ay dembi qaran tahay oo lagu xidhay, sax buu ku xidhan yahay. Haddii imanayso bandhig faneed buu ku qabtayna, sharci kasoo horjeeda ama taa odhanaya oo taa lagu qabsanayana, sax buu ku xidhan yahay. Haddii ay jirto intaa wax ka baxsanna, aniguna maan arkayn. Waxaa laga dhici karaysa in isaga loo haysto. Waxaa jira pages fara badan oo dhinaca Facebook ah oo isagoo aanu gacanta ku haynba. Marka laga yimaado inta anuun ka ogahay, wuxuu isticmaalaa Facebook caadiya, laakiin Qamar Suugaani ma laha page Facebook ah. Way jiraan pages 100,000 dhaafay, qaar 200,000 dhaafay, qaar xataa Instagramka oo aada like follow badan u haysta waana soo gacanta ku haynba way jiraan. Haddii taa la moodayana, intaan ka xaqiijin waxa weye qofkaas ama ninka odayga ahay inuu leeyahay hal Facebook oo caadi, ciwaanka caadiga ah ee la isticmaalo ah uu kaas uu isticmaalaya. Hadda ka hor wuu tegey Muqdisho, sidan oo kale wuu uga heesay aroos, sidan oo kale wuu dhigtay show bandhig faneed, uu soo noqday, dib buu Hargeysa ugu soo laabtay, lamana xidhin, xabsigana looma taxaabin. Waxaa jira fanaaniin kale oo iyaguna Muqdisho tegey oo dib usoo laabtay. Shalay baan soo dhaweyneynay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dowladda Soomaaliya, iminkana ahaa xildhibaan, inkasta oo uu iska casilay fikirkii hore uu aaminsanaana uu ka laabtay, oo dee halkan lagu soo dhaweeyey oo uu yimi. Fanaaniinta iyo wariyaasha iyo dhakhaatiirtu inta badan waxyaabaha aan xayndaabka Ama dabarka aan lahayn. Waxaa kaloo aan ogsoonahay Jabuuti shirkii lagu galay, qodobadii ka soo baxay inay ka mid ahayd inaan la siyaasadayn socdaallada dadka bulshada caadiga ah, fanaaniintoo kale, wariyaashoo kale, ciyaartooydoo kale, dhakhaatiirtoo kale, saas oo kale, oo labada dhanba ay iskaga iman karayaan, wax macnaana ayna sameyneynin. Intan doonayaa inaan xaqiijiyana waxa weeye inuu hadda Qamar Suugaani uu maxbuus yahay oo uu xidhan yahay, isaga iyo tiim kale oo la socday. Sida lay sheegayna loo soo wareejiyey magaalada Hargeysa. Su-aasha ah maxaa lagu xidhana, anugu garan maayo dee intaas oo aan inta ahayn. Intaana waxaan ogahay inaanay ahayn in qofka muwaadinka ah ee dee xirfaddaa leh aan dee lagu qabsan karin oo aan lagu xidi karaynin. Wax macno weynna ma sameynayso. Waan arkay, waxaan moodayay dadku inay soo ilbaxayaan. Waan arkay bulsho badan oo Hargeysa ku sugan oo gacantooda ku sita calanka buluugga ee Soomaaliya. Waan arkay bulsho badan oo Muqdisho joogta oo Muqdisho u dhalatay oo gacantooda ku sita calanka Somaliland. Burcaan tegay oo maqaaxyada ka shaahaysidba dadku gacanta yar calanka Soomaaliya way iska sitaan. Waan arkay muddooyinkii dambe inaan la xiray. Marka kii Jabuutina aan eegay, aniga laftarkayga ayaaba doonayay inaan dee bal aan dalbarasho ama dadbarasho guud ahaan Soomaalida, hadday Jigjiga tahay iyo hadday Nairobi tahay, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Muqdisho tahay iyo hadday Garowe tahayba, intaa inaan tago, dibna aan ugu soo laabto Hargeysa. Dee ila Hargeysa waa meeshii qofka, meel qofku hoygiisa uu kaga tegayo. Dee macal shandadaada sii qaadan maysida, dee boorso yar baad sii qaadanaysa. Marka meel aad uga tegeysa, go-aagii baa ku yaalla, furaashkaagii baa yaalla, maatidaadii baa taalla, reerkaagii baa degan, dee ummadaadii baa joogta, asxaabtaadii baa joogta, shaqadaadii baa taalla. Meel aad uga tegi kartid, meel aad kaga maarmi kartid ma jirto. Laakiin waxaan odhan lahaa qofka haddii loo diidayo inuu baxo, in marka hore loo sii sheego, lagu dhaho imikaba waxaaga sii qaado, bilaa caleyk, hana soo noqon guddoomi. Runta dee ma fanta, maxaaba linta laisugu qoshaya? Haddii runta laysku sii sheegayo oo la odhanayo waad baxday, ila markanuu baxayo cerka samada kama baxayo qofku dee, ama dhulku maraya oo dhulkana dee istab buu sii marayaa, dee gobol kastuu sii marayaa, ciidan baa jooga, askar baa joogtay, dowladdii baa joogtay, dee waa tan imikaba qofka la xidhayo. Ama cirkuu marayayo dee madaar buu sii maraya, immigration baa jooga oo dee laantii socdaalkaa joogto oo ciidanka booliska ka xataa way joogaan. Qofka in loo sii sheego dee dowladdu ay ku tidhahdo wareedhe, halkaasaad u socotaa, ilaa way orogtahay safarka meeshuu ku tegayo, halkaasaad u socotaa soo ma haa, halkaa liba xataa tegaysid ha isku soo noqonin. Waayahee waan noqonayaayo, alaabahaygina waan doonanaya u odhanaya. Oo dee ama qofku wuu go-aansan inuu tago oo xodhay waa maarmay, ama waxa uu odhanayaa waar waan tegaya oo sidaas baan ku tegaya. Laakiin dee liinta laysu qarinayo, waxaan odhan lahaa dee saas baa aniga ila qurux badan. Waxaan rajeynayaa inuu dib u helayo ama uu dib u helo xorriyaddiisa. Qamar waa fanaan aan inta badan weliba isagu ku dhex milmin dhinaca siyaasadda, mana gulwadayo, mana mucaradeeyo oo dhinacna baasha dee fankiisa mihinadiisa marka laga yimaado mooye, dhinaca siyaasadda Soomaalida dhinacay tahayba kuman arag. Waana qof ka madhan oo ka ballaadhan. Waxaan dowladda iyo ciidamada ka codsanaya, haddiina jirin dastuur jebin caddaan ah oo dadku ay og yihiin ama la arkayey ama wax caddaan ah oo samey dastuur jebina, oo qof fanaana, waa qof waddankiisii ku soo laabtay, waa qof fanka juhdi badan geliyey, isbeddel badan ku sameeyey, waa qof ma garanaysayey dee Hargeysanimadiisa iyo Somalilandnimadiisa ku faana. Dadkaasoo kale hadday wariyaasha noqoto iyo hadday noqoto fanaaniinta, waxay mudan yihiin in la dhiirigeliyo, in la maalgeliyo, in guryo la siiyo, in gaadiid la siiyo, in kharashaad la siiyo, weliba fankooda aada loo koriyo oo mihnadooda kuwa saxaafadda hataa laftarkooda la koriyo. Haddiina intaaba aan loo qabanayn oo sidii kaleba ay maaragtay ay uga jiifto, waxaa habboon fanaaniinta in aada looga warhayo Qolada fanka oo dee waa taa keenaysa niyad jabku in ay tusbax furmay noqdaan oo dabiya ka dacan la iskaga tago, yar iyo weyn. Maxamed Cali Burcaan arkay, Maxamed Cali Burcaan arkay oo isna ka tegey oo aan aada u dhegeysanayay. Xamda Kuyin baa sii socotay, Cabdihani baa masaajidka galay, BK baa ku xigay, Xamde Yar tagtay, Axmed Biifteg, kuwo kaloo fara badan ay soo socdaan. Waxaa taa keenaysa, miyaad aragtay ganacsade ganacsiga ka baxay? Ma aragtay weriye suxufiya oo intuu si jiray qabtay saxaafaddii baan ka baxay? Miyaad aragtay siyaasi siyaasaddii ka baxay? Way ku dhintaan. Miyaad aragtay ciyaartoy ciyaari ka baxay? Waa laga fadhiisiyaa oo dee adduunkaa horumaray, dee qofka retired buu ayuu noqdaatee, waa laga fadhiisiyaa. Ma jirto. Laakiin waxaa jirta dee fanaan ka baxay fanki uman arkaa. Taa waxaa keenaysaa weliba ka kuwa Soomaalida ah, waxaa keenaysaa yacni mustaqbal la'aanta fanku. Berigii hore ee hobladii waa beri jireen ee fanku dee la korinayo oo hadhicin hajabinta la hayay, ku biiristiisa ayuu qofku u jajabi jiray, macdalaba ka bixistiisa may jirin. Marka iminka marka keento qofku waxbana inaanu ka faa'iidin oo fanaanku showgiisa isagu maal gashanayo oo hoteelku $5,000 ama $6,000 ka qaadayo oo haddana waxba aanay ka soo baxaynin, oo heesta isagu muusiga lacagta bixinayo, ka codka qabanaya bixinayo, ka abwaanka siinayo, ka kala siinayo, oo isagu ismaal gelinayo, waxay wax ka helaan waaba aroosyada. Intiina haddii la isku xidhayo fanku wuxuu qurux badan in dowladdu, waxaa jirta wasaarad u xil saaran. Waxaa wanaagsan qofka fanaanka ah ama ka abwaanka ah ama ka laxamiista ah ama kan fanka ku jiraba ama kan suxufiga ahba, war inay helaan maalgelin, inay helaan dhiirigelin, in madaxa loo taabto. Sharma Boy baan arkay oo ah wiil Muqdisho ka heeso fanaana, hees aan islahaa maanta lintii ugu weyneed loo qooshaya, haddii xaggana han lahayd linta loo qooshi lahaa, oo Muqdisho ka qaadayay oo shahaadadu macnamala uu sameynayay. Wasiirku waa la kulmay, wasiirka waxbarashada, dowladdii baa dhiirigelisay. Waxaad ka hadlaysaa waa sax baa lagu yidhi, waa lasii dhiirigeliyey. Maantana waxaa la siiyey fanaanka sanadka, fanaanka ee sanadka. Waxaan odhan lahaa way ka xurmo badan yihiin fanaaniintu xabsiga, way iska shaqaysan karaan. Jabuuti ha ka soo heesaan, Jigjiga ha ka soo heesaan, Muqdishona ha ka heesaan, Garowna ha ka heesaan. Haddiina jirin wax kale oo dee dastuur jebin ahoo siyaasadu dhex dabaasho iyo meelo u dhex midho mulqay haddaanay jirin, dee wax kale oo lagu qabsado qofku hadduu iska beriiseeyo, dee beriiska lagama celiyo. Sala caleyh. Intaasna waa inta aniga dardaarankayga. Hadda eeg, qaar kale meelo kale ii higaadin doona, anuu taa uma jeedo. Waxaan u jeedaa un wixii aniga fikriyankayga iyo wixii anigu aan intan odhaahdan aan kaga dardaarmayo. Uma xaglinayo isaga oo Qamar Suugaanaya, uma xaglinayo dowladda iyo ciidanka, cidna uma xaglinayo. Dhex baynu ka taaganahay. Waxaa habboon haddayna jirin wax haddaana lagu haysto in xorriyaddii si loo soo celiyo, haddii kale la hor keeno wixii sharciga. Barnaamijkan intaas un baan kaga hadlaynay, aaraar kale iyo odhaah kale midna ma jirto, mana hayo. Saaxiib, waad ku mahadsan tahay sida quruxda badan aada ula socotay oo aada noo daawatay oo aada noogu xidhantay mar kasta.